Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Ururshe Podcast. Caawana waxaa igu casuban Cabaas Xirsi. Waxaanu halkan asxaabta kala wadaagi doonaa wararkii maanta iyo caawa iyo maxa cusuba. Waa barnaamijkeenii falanqeeyaheena barnaamijkana sidii inoo ahaaba waa Cabaas Xirsi. Kusoo dhawaada barnaamijkiiyo faahfaahsan.
Waa dhowaa saaxiib, asxaabta baada Ururshe Podcast ama Ururshe Media waa kusoo dhawahay. Habeen walba halkan ayaa idinkaga soo jeedinaa barnaamijka aad iyo aad u xiiso badan oo daclada dunida iyo gobolka iyo geeskaba ah. Asxaabay, insha Allah qaaraanka bixiya, kusoo biira, dhiirigelinteena ka qayb qaata, followda iyo subscribe-ta iyo commentiga iyo shareta iyo like-tuna waa muhiim. Nala socda insha Allah wax hadda ka dambeeya.
Bal haddaynu eegno wararka caalamka, digniinta wadamada Bariga Dhexe ay u jeediyeen Maraykanka, maxaa warar nooga haysaa?
Liibanow, digniintaasi waa jirtaa. Saacadii ugu dambeeya, maalmihii ugu dambeeya ayaa aad iyo aad loo hadalhayay. Digniintaas waxay tahay dowladda Maraykanku waxyaalaha awoodaha ay leedahay waxaa ka mid a dhaqaalaha ama lacagta ama doolarka. Midda kale waxay tahay saldhigyada ay ku leedahay dunida caalamka, daafaha dunida, Asia hadday noqoto, bariga Asia, bariga dhexe, dhammaan qaaradda Africa, Yurub meelo kamida, Latin America meelo badan ayay wax ku leedahay, saldhigyo ku leedahay. Saldhigyadaas wuxuu siinayaa ama marinbiyuudada sulafka waxay ku leedahay saldhigyo fara badan ayay ku leedahay, taasoo awood u siinaysaa inay kantaroosho ama maamusho. Ilahay baa wax maamuleya, awoodna u yeelatay, Ilahay baa awood leh dunida inay wax ka jihayso, ay atoora ka noqoto ama laacib weyn ee wax kala haga ay noqoto. Sidaa darteed wadamo fara badan oo bariga dhexe ku yaala, si gaar ahaan wadamada Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar, wadamada la yidhahdo Kuwait, Baxrayn, wadamadaas o dhan ama Ciraaq ku dar laftigeeda, wadamadaas o dhan waxay u sheegeen in Maraykanku uusan weerar ama duulaan diyaaradihiisu aysan ka qaadi karin wadamadooda, weerarkaasoo ku socda ama ku wajahan dalka Iiraan oo deris la ah, taasoo ay sheegeen inaysan hadda diyaar u ahayn, dhibaato iyo cawaaqib xumo aad iyo aad aafaana ay ka dhalanayso, ayna u danaynayaan deegaanka iyo gobolka iyo xaaladda dhaqaale iyo midda amniba. Sidaa darteedna gaashaanka ayay ku daruureen Maraykanka ilaa hadda jawaab ayaa laga.
Bal haddan haddaynu u gudubno qodobka xiga ee dagaalka Suuriya ka socda, bal maxaa waroo anaga iyo asxaabta nooga haysa?
Liibaanow, barnaamijku waa inoo bilow. Meelihii xasaasiga ahaa ayaanu usii gudbaynaa ama usii soconaa, usii daadigaynaa. Dagaal ayaa ka socda waddanka Suuriya. Waanu wada ognahay dagaal sokeeya ayaa ka socday dowladda iyo jabhadda muddo dhowr iyo toban sano taqriiban, laga soo bilaabo 2011-kii ilaa 2026-ka oo hadda la joogo. Dowladdii hore oo Bashaar Al-Asad madaxweyne ka iyo mucaarad kala duwan iyo kooxa kaloo Daacish iyo arrimo kaloo fara badan ayaa isku qasnaa waddanka Suuriya. Laakiin sanad ka hor ama aakhirkii 2024-kii ayaa madaxweynaha ninka hadda isku magacaabay Axmed Sharac, loona doortay madaxweynaha waddanka Suuriya ku meel gaarka inuu noqdo, ayaa la wareegay waddanka Suuriya. Kadib wadankii howlo ayuu galay, dib heshiisiino, dagaala soo sokeeyay waa jireen, qolyaha duruusta lagu qaaday. Kurdiyiintii wuxuu la sameeyey heshiis ayuu la galay, heshiiskaas oo aan ahayn heshiis caga badan ku taagan, laakiin saxiixii waa la kala qaatay, laakiin ma fulin, sidii dhabta ahaana uma hirgelin. Sidaa darteed nimanka Kurdiyiintuna waxay degan yihiin bariga waddanka Suuriya, gaar ahaana meelaha shidaalka ugu qanisan ama ceelasha shidaalka ee ugu wacan ama ugu hodansan ee waddanka Suuriya. Sidaa darteed wadahadle kadib iyo heshiis kadib way suurageli waaye, dantu waxay keentaa ama la huri waaye in gacmaha la iskula. Kadib maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada waddanka Suuriya oo Dimashq ka dhaqaaqay, Xalab ka dhaqaaqay, ayaa weerar waxay ku qaadeen kooxda Kurdiyiinta oo magacooda loo soo qaabiyey Qasad. Waxaa lala sheegayay maalmo kadib dagaal ah in maalintii shalay ahayd in ciidamada waddanka Suuriya ay la wareegeen ceelkii shidaalka ee ugu weynaa ee waddanka Suuriya. Dagaaladun ilaa hadda waa socdaan, laakiin waxaa la leeyahay qolyihii Kurdiyiinta waa la riixay, si fiican baana loo buusay, waana la durkiyey. Dowladda waddanka Suuriyana waxaa usoo hiday guulo aan caadi ahayn, guulahaas oo warbaahinta dunidu ay aad iyo aad u hadalhayaan, u faaqidayaan. Laakiin waxaa la leeyahay dowladda waddanka Suuriya laftigeedu waxay samaysay tanaasul aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay nimankan Kurdiyiinta inta waddanka Suuriya ee dowladda ahayd ilaa 1950-yadii, 1952-dii ee xorriyadda qaatay waddanka Suuriya, kooxahan Kurdiyiintu muwaadiniin Siiriyahana ma ahayn. Sidoo kale waxay ahayd luuqadoodu ma ahayn luuqadda rasmiga ee waddanka Suuriya ma ahayn. Midda kale waxay tahay waxay leeyihiin ciid gaar waa oo leeyahay Nayros, ciiddaasna kamid mid ahayn ciidaha waddanka Suuriya uu leeyahay. Laakiin madaxweynaha hadda xilligan Dalka haya Suuriya. Saddexda wuu ogolaada in luuqadda Kurdiyiinta ay ka mid noqoto luuqadda waddanka Suuriya, ciidooduna ay noqoto ciidda ka mid ah waddanka Suuriya. Midda kale waxay tahay inay dad Kurdiyiinta ay yihiin dad Suuriyaana, taasoo macnaheedu yahay inay yihiin dad Caraba.
Haddaynu eegno qodobka xiga ee caawa barnaamijkeena, isbahaysiga godoominta Imaaraadka Carabta.
Waa qodobka xige ee isbahaysi waxaa jira aad iyo aad iyo aad u tun weyn oo ah atoorayaasha gobolka sida Sacuudiga, Masar, Qatar iyo wadanka Jabuuti, kuwaasoo go'doomin aad iyo xataa Soomaaliya laftiga ay ku jirto gadaal ay uga biirtay, kuwaasoo ku haya wadanka Imaaraadka Carabta go'doomin aad iyo aad u weyn. Si aanu wada ognahay, Imaaraadka Carabtu wuxuu saldhig ku lahaa ama ciidamadiisu ama ay ka shaqaynayeen tusaale ahaan Soomaaliya. Waxaa kaloo saldhig ku lahaayeen wadanka Yemen, waxaa kaloo saldhig ku lahaayeen wadanka Jaad, wadanka Libiya iyo wadanka Masar. Laakiin ninkii Sacuudi ahaa ama macallinkii Sacuudi ahaa ayaa usoo dhardhigtay ama usoo bareeray wadanka Imaaraadka Carabta, asagoo wata jamaahiirtiisa iyo asxaabtiisii ama baalashuu ku duulayay ay yihiin wadamada Masar, Libiya iyo wadanka Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya iyo dowladda sharciga la aqoonsayay wadanka Yemen. Marka waxaa la leeyahay wadanka Imaaraadka ahaa waa loo yaabaa, xaaladiisuna aad iyo aad bay wareersanta. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay saldhigyo fara badan oo Imaaraadku uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa albaabada laisugu laabay, qaarna ay xirmi doonaan. Odayga Imaaraad ahaa waxyaalaha tillaabooyinka uu qaadi doono maalmaha soo socda waa la arki doonaa, waqtiga ayaa sheegi doona.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu amray in xildhibaanad Ilhaan Cumar lasoo qabto lana tarxiilo. Bal wararka maxaa nooga haysaa?
Liibaan, wararkaasi aad iyo aad bay isku soo tarayaan. Warbaahinta adduunka ayaa qoraysa, Washington Post, New York, Fox News, Aljazeera, Alcarabiya. Waxaa laleeyahay odaygii Trump ahaa marbar buu yara xoogaa nafisaa mogta odayga. Marka waxaa laleeyahay gabadhii Ilhaan Cumar ahayd ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi ama uu ku dhawaaqay inuu Ilhaan Cumar xilka ka xayuubin doono, baarlamaankana uu ka saari doono aqalka ama hoolka. Wuxuuna sheegay taa inuusan uga harayne uu tarxiili doono, intuu xiro uu katiinadeeyo inuu diyaaradda saari doono, diyaaraddaasoo ka dejin doonta waddanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, taasoo ku noqotay dadweynaha Maraykanka iyo caalamkaba anfariir iyo layaab. Laakiin bal Trump inuu awood u leeyahay iyo inuu samayn karo iyo xilliga uu samaynayo, taa waa la arki doonaa, waqtigana ayaa sheegi doonaa. Laakiin waa siduu isagu u jecel yahay ama niyadiisu ay doonayso. Laakiin Trump waa lagu yaqaanaa inuu wax alaalo wixii qalbigiisa, niyadiisa kusoo ammaankiisa kusoo dhaca inuu ku hadlo ama sheego, si loo qarsadana maba yaqaanaba.
Bal maxaad nooga haysaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump aan kusii soconay uu ka dhawaasiyey inuu booqan doono wadamada Venezuela, Kuuba iyo Iiraan? Maxaa waroo nooga haysaa?
Liibaanow, wararka laftigoodana way soo tareen. Baraha bulshada iyo warbaahinta adduunka ama journalistiga ayaa aad iyo aad laiskula dhex maraya, waa lagu sheekeysanayaa, hadday noqoto waddanka Maraykanka iyo dunidaba hadday noqoto. Waxaana la sheegayaa wararkaas aad iyo aad laiskula dhex marayo. Madaxweynaha Trump ayaa wuxuu sheegay inuu Iiraan iyo Cuba iyo Venezuela uu booqasho ku tegayo. Laakiin waxaa lala yaaban yahay madaxweyne Trump cidda ku soo dhaweynaysa wadamadaas u sheegaya. Wadamada uu sheegayo, hadday noqoto shacab iyo hadday hoggaan noqoto, waa laga diidaya, lagamana doonayo. Madaxweyne Trumpna dadka qaarkoodna sawirkiisa iyo maqalkiisa midna ma yaqaanaan. Laakiin madaxweyne Trump arrinka uu ka dhawaajiyey waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin fariin diraya, waa arrin bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda isbeddel weyn ku samayn doona wadamadaas. Madaxweyne Trump hadalkan iskama waran, waa hadal aad iyo aad u balbalaar. Laakiin dowladaha wadamadaas madaxda u ah ama madaxweyneyaasha wadamadaas ilaa hadda wax jawaaba kamay soo bixino. Waxay u arkaan madaxweyne Trump inay tahay nafiskiisii iyo kaftankiisii looga bartay inuu mar walba dhaho.
Bal maxaad warar nooga haysaa dhimashada ninka 36 jirka ah ee ku dhintay gobolka Texas?
Haa Liibanow, waxaa la leeyahay nin dhalinyaro ah oo da-diisa lagu qiyaasay 36 jir inuu yahay ama lagu sheegayba ayaa wuxuu ku dhintay xabsi ku yaala dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan stateka Texas ama gobolka Texas, qofka suu yaqaan. Ninkaas waxaa la leeyahay waa lasoo qabtay maalmihii ugu dambeeyey.
Xabsigaas ayaa lagu xiray ninkiina waa quur baxay ama waa naf baxay ayaa la leeyahay. Warar fara badan ayaa la sheegayaa. Qaar waxay leeyihiin wuu isdile, qaar waxay leeyihiin qabow iyo baraf ayaa halakeeyey ama ninkii nafta dhaafiyey. Laakiin wasaaradda u qaabilsan xabsiyada oo magaceeda loo soo gaabiyo DH ayaa sheegtay inay baaritaan ama gacanta ku hayaan. Taas waxaa kasii daran oo kasii weynba oo dhagaha loo qabsada in nin kale oo asaguna aan saa usii weyneyn oo da-da sodomeeyada lagu qiyaasay inuu ku dhintay stateka Georgia ama gobolka Georgia, taasoo ayadana noqotay layaab kale oo tusbax furtay ayay noqotay dhimashadii. Ciidamada ICE ayaa qabtay ayaa laleeyahay nimankaasoo xabsigaa geeyey, laakiin xaaladdu aad iyo aad bay u karkarsan tahay, buuq fara badan ayaa jira. Waxaa laga baqayaa baa laleeyahay in arrinkaas mudaaharaad iyo kacdoon ballaaran oo isqabsada dalweynaha Maraykanka inuu dhaliyo. Laakiin wasaaradda qaabilsan waxaa laga doonayaa inay arrinkaas si fiican ay u faahfaahiso, baaritaan caafimaad ay bulshada iyo dadweynaha la wadaagto oo bulshada ay ku qanacdo.
Madaxweynaha Imaaraadka oo Indiya gaaray, bal maxaad war nooga haysaa?
Waxaa la sheegayaa madaxweynaha waddanka Imaaraadka Maxamed binu Zaa'id inuu gaaray waddanka Hindiya. Waxaana wada ognahay Imaaraadku maalmihii ugu dambeeyey wuxuu dareemayey goodoon siyaasadeed, goodoon dhaqaale iyo goodoon saaxiibtinimo. Sidaa darteed wuxuu booqasho ku tegey wadamada Bakistan iyo Hindiya. Bakistan waxay caddaysatay inay la safanta ama ay ku biirtay isbahaysiga ama gaashaabuurta Sacuudi Carabiya, laakiin Hindiya ayuu ku laalaabanaya ayaa la leeyahay. Laakiin heshiis ama nafis siyaasadeed ayuu Imaaraadku halkaa u aaday, maadaama Hindiya laga baqayo inay iyadu ku biirto isbahaysiga ama gruubka ama kooxda Sacuudi Carabiya. Taas ayuu ka baqayaa. Marka wuxuu doonayaa mar haddii Bakistan uu waayey, garabkiisana ay ka baxday, baskii ama tareenkii Imaaraadkan ay ka degtay, bal Hindiya inuusan waayin, taasoo lafdhabar weyn ama jog weyn ku noqonaysa waddanka Imaaraadka Carabta.
Wahagaag daawadayaal, barnaamijkeenii maanta iyo maxaa cusub oo noo falanqeynayay Cabaas Xirsi intan ayuu inoogu egyahay. Barnaamijka waxaad kala socoteen Ururshe. Waxaan ka codsanaya, hadday tahay marka ugu horreysay aad naga daawanaysid barteena YouTube ama Facebook, inaad YouTube haddaad naga daawanaysidna subscribe aad noo tirahayd, muuqaalkan aad noo leegaraysid, dhanka commentigana aragtidaada aad nagula wadaagtid. Sidoo kale Facebook haddaad naga daawanaysidna followda inaad dhinac noogu siisid. Followda waxay noo tahay dhiirigelin.